Mid kasta oo gabar muuqiisana barto social media oo aan macno iyo maamuus lagu xuso toona lahayn, kolkuu gabadhii haysan waayo, muxuu haween ceeb uga dhigayo canaan ugu muujiyaa? Rashka Boyow, laba kaa diidi. Waa midoo kaa diidi haween yasmadoodii inaad hoos u dhigtaa. Kolkaad leedahay kontonle iyo goongarad iyo haween caal aad ka sheekeynayso, adeer, camal rageed maa meel rag ku koolaaftamayo in gabar la keenaa. Taasna kaa diidi. Waa mid kaloo iyadana kaa diidi oo waxay tihi: Sheikh iyo Shariif YouTube waa la wada joogaayo, inta ahlu khayrkaabaa badan, culumaad joogta, aadanaha aabbaha iyo muslimiinta Soomaaliyeed wanaag u horseeda, abwaano iyo suugaanyahaano khayr tilmaamaa jira, kuwa dhaqankooda suuban dhinacaan u dhaafin baa jira. Adigaase ku su-aalay, maxaa kuu fiira ah bulshada la wadaagta? Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraadahoyna ka mudan Eebbahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Waxa weeye, kuwa xanuunsan caafimaad taama ha siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneyd hoy ha uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaana ka siiyo, kuwa dhash haysta Eebbahay dhash ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal barakeysana siiyo. Lama horaan dalkeeniyo nabada iyo Soomaaliya oo midaysan, daljoog iyo dibadjoogba, Allah weyn waan weydiisanaya. Haddaba waxaan la yaabay dee ninaan bulshada xakaayad iyo xikmad iyo wax xaqiiqa toona la wadaagin, hase ahaatee isu haysta inuu aragtidiisu ay tahay mid garasho ku sallaysan oo ma garanaysaaye fiiro ragaan ku hadlin iyo ficil aan wacnayn ku hadqaayo dibaddaa la yimi. Waa midoo barashadiisii koowaad iyo kolkii aan arkayay ee hore isagii iyo gabar markaa muuqaal la soo wada duubi jiray, aan islaa markaa oriba u ahayd ayaan isku arkay. Dabeetna mar mar waan daawan jiray. Farxad iyo ficilo rageed baa markaa ka muuqday, oo waxaa la yidhi inkastoo nin geesiya dhag u geeda adeegii haddaana garabka lala qabanayso lala garaanido guri oodmi maayo. Hase haatee markay ka weyday malaa garashadii rageed iyo wuxuu tuhum ahaa ayay tiri weydaaro oo waa kaa adduunka soo arag. Dabeetna ninkii caraaba ka soo hartay iyo calooliyow iyo ciil iyo sheikh iyo shariif iyo gabar inuu caayo cagta mariyo. Marka waxa weeye, Rashka Boy baa la yidhaha. Rashka Boyo, raggaad is aragteen malaa dee kubad ma ciyaari jirin oo xeebta Liido mid jooga ma aadan ahayn. Haddii aad ahaan lahaydna mid xaaladaha qaar ku degdega ma ahaateen. Aan ku su-aale, raggaad la sheekaysan jirtee, ma garanaysaa, asxaab baan la ahaa leedahay ama aad la ciyaari jirtay, rag noocee ay ahaayeen? Ilama muuqaal iyo maqalkiid mid rag soo arkaa. Waxaan kaa baray haddaba, bal hadalkayga dhegayso. Waxa weeye, waa midoo waxa weeye, dadku haddii isfahmi waayaan inay kala salaamadaystaan oo dariiqa kala maraan waa wax lama huraan, waana ficil rageed iyo fiiro loo baahan yahay. Waa tan kaloo adee rag baa nool adduunka, haddii aad ooridaada haysan weydo waa lagu haynayaa. Maaha inaad haweenkii ku hadaqdood in iyo ceeb camaladoodii ka dhigto oo tidhaahdo waan yasayaa iyo way hooseeyaan iyo no, ma fiicna. Eebbahay haddii uu haweenka 50 ka dhigay, si uu 100 uga dhigay baa jirta oo qiimahooda waxa weeye kor ugu qaaday. Waa run, raggu waa boqolayaal, dumarkuna waa 50, laakiin waxaad ilowday nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu ninku u yimi uu yidhi: "Yaa igu fadli badan dadka ee igu xaq badan?" Nebigu inuu saddex jeer hooyada tilmaamay baad ilowday, aabbahana markii ugu dambeysay oo afaraad tilmaamay. Dee saddex iyo hal mara way kala badan yihiin. Taasaana tusaale koowaad oo naftaadu inay ogaato u baahan ah, haweenku inay mudan yihiin mudnaan gaara, hooyaduna ay leedahay xaq gaara, iyaduna ay haween tahay. Taa cashar u qaado. Waa ta labaad, haweenka dahabkaa loo baneeyey, dheemankaa loo baneeyey, luulkaa loo baneeyey, xariirtaa loo baneeyey, ragga looma banayn. 1 malyan bay jirkeeda ku qurxin kartaa, laakiin ninku $1 oo dahaba xataa inuu surto looma banayn. Taasuna waa qiimo gaara iyo wuxuu Eebba siiyey. Waxyaabaha kaleeto oo xuquuqdooda ahna waxa weeye tiri iyo cadad laguma koobi karo. Marka inaad yasto oo aad tiraahdo waa kuwo aan waxba ahayn oo kontonkooda aad ka soo dhigto qiimo dulaysan inay yihiin, adeer, waan kaaga digayaa. Waa tan kale, YouTube-ka waa lagu wada jiraa, sheikh iyo shariifba waa la joogaa, qofba waxbuu sheegaa. Qaar baa dadka waaniye, dad baa axaadiis tilmaama, dad baa wacyigelin iyo waaqacaan la odhan sheega, qaar baa sugaan yahana ah. Adigu maxaad sheegtaa? Lagu aragiyo gabadhaadaad dibadda keentay oo aad waxa weeye fiiro iyo views ka dhigatay, wixii ka dambeeya dareenkaagu see ah? Waali iyo walaac baad ku dhowdahay oo mid kasta xagashi iyo xumaan baad la doonaysa. Waa tan kale, waxaa aniga isha waxa weye marcad hay soo saaran. Rag isma idan arag, waa ku dilayaa, waa dagaalamaya. Ninka ragga adeer dagaal wuxuu yahay uu yaqaan, dheef iyo dhibaataba kuma degdego. Doqonta Aanan ogeyn macno iyo maamuus waxay soo kordhinaysaa ku degdegtaa. Horaana loo yiri islaan huruda legdinila fududa. Turkigaad joogtaay oo kelmado aadan lahayn iyo afqalaad aadan weli baran ku hadqaysa. F word marka aad use garaynayso ama aad isticmaalayso, bal horta Yurub usoo tahriib oo xabsiyada Turkiga usoo bareer. Rag baa loo samaystaa. Adig iyo cabsi qol ugu xiran oo xataa wadada Turkiga iyo Griiga udhexaysa aaminina. Halkaasaan ka hadqaya oo waxa weeye ficilo iyo fiiro rageed mid lebaan isu muujinayaa qof kastaba inay ahaanan u jeedinayaa. Dee dareen iyo muuqaal aan kaaga qaadana maleyn. Horta six pack samayso, calooshtan one pack aad moodo labada bilooda macno u yeel, cududaha kanaad cambaruudka ugu dhaaranaysona gacmo rageed u ekeysi. Waa tan kale, rag isma soo arag baan malaynaya. Xeebta Liido iyo ciyaar Xamar matid baan malaynaya, qol baad ku xirnayd. Haweena kanaad hadal qabsanaysa aad ceebta ka dhigayso bad shan iyo lix ku ahayd ood la shiri jirtaan malaynaya, oo aad qiimahooda iyo wanaagooda waxa weeye ilooday. Haddaba waa kuu digaya, waxaan kuu tilmaamayaa ina rag isma idan arag, kii ina rag ahaa isma idan arag. Ragga kanaad leedahay waan ballansaday, waan wacaa, sidee bay ogyihin? Makuwa adiga ku egba? Ba ragga kala baro oo ficilkooda iyo waxay mudan yihiin oo hubaalaan la hurayn baro. Oo islaan mar dhexdaasa TikToka ku jirto haweenoo hooyo aan adu caayayaan ku arkayey, camalkaaga camal rageed u ekeysii inta aadan rag ishaaran. Taasi waa taa. Waxa kaleetaan rabaa inaan halkan tilmaamo inay Dirisla yidhaan. Dirislo, markaad gabar reaction ka bixinayso ama ay kusoo ishaarato, markii ugu horeysa horta maa milyuun baan kugu bartay oo qaab wanaagsan kuma baran, dirac baan kugu bartay iyadoo gongalad ka faalloonaya. Haweenka markaad wax ka sheegayso waad u micyo lisataa, raggana waad ka cabsataa. Kan iyo markaad iminka hadalkooda iyo magaranaysa ay tilmaantooda bixinaysay, dooro ceel lagu riday baa lagu moodaa. Waryaa, ragga u camal lahow oo iska dhicintooda baro, haweenka hadal ha ka doonin. Anigu waxa weeye ragga waxaan la yaabaa kolkay ay rag arkaan madaxa hoos dhiga, kolkay dumar arkaanna afka kala qaada, oo hubaal kuwa rag uma arkaano. YouTube iyo social mediana waxa weeye waxaad u moodaa haatan caawrada caarka iyo ceebahooda in bulshadu aragtiba ka dhigatoba. Mid kastaaba hadal qabsi iyo hadal wuxuu ka dhiganayaa haween. Waar waxaa ragga wuu ka magaranaysaa ee gabadaa oo garasho rageed maaha oo laguma hadqoo looma bareero in rag kolkaa ay goob joogaan oo ay kaftamayaan oo ay ficloonayaan oo ay dirirayaan oo dagaalamayaan oo ay gabyayaan oo maansoonayaan oo geeraarayaan. Waxa weeye hadal qabsi iyo waxa weeye hadallo qurxoon ay haween kusoo qaataan mooye, adeer ishaare iyo hadal xumo meesha ma keenaaba oo haween ay ku saleynayaan. Marka taa waa idinka digaya oo yaan lagu dhiiran oo yaan loo bareerin. Mid kasta oo isla fiiro iyo ficil xunna waxa weeye aadanaa kugu daawanaya. Adeer walaqsadana waa joogaa, aan warkaa qaadanayn. Dib u dega oo dhaqan rageed iyo wax fiiro ah oo ficil lagu qaadan karo bulshada usoo bandhig. Waalidiin baa idin daawanaya, ilmo yar yaraa idin daawanaya. Macnaha iyo maamuus haddaad kasoo koobtaanba cay iyo canaan iyo camal aan qurxoonayn, dee adeer waxaan qaadanayna maa. Sida dadku ay xumaanta ugu bareeraan iyo ficilada liitana, hubaal waxa ah in loogu bareerayo waxa lama horaanka iyo wanaagga. Sida sharka loo buunbuuniyo sama loogu arko, waxa lama huraana in khayrka iyo wanaagguna uu ahaanayo mid la buunbuuniyo. Darajo iyo waxa weeye deeq waxa lagu helaa iyadoo dhaqanka la dhowro, dadnimaduna waa taba. Barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.